Carwada Home Center oo ah carwo lagu iibiyo agabka loogu talagalay in lagu qalabeeyo guryaha iyo xafiisyada ayaa qiimo dhimis 30% ah waxa ay gelisay agabka guryaha oo dhammaystiran. Agabkan qiimo dhimista la geliyey ayaa ah jiifka, miiska cuntada, fadhiyada iyo dhammaan wixii loogu talagalay in lagu dhammaystiro guriga, kuwaasi oo ah noocyadii ugu dambeeyey islamarkaana tayo leh. Qiimo dhimistan ayaa waxa ay soconaysaa bishan oo July oo dhan, waxaana loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan meel walbo ay joogaan, maadaama bishan July ay tahay bil xorriyadeed. Waxaana maamulka carwada Home Center ay ugu talagaleen in shacabkooda Soomaaliyeed ay si fudud ku helaan oo qiimo jaban dhammaan adeegyada kala duwan ay doonayaan. Waxaa intaasi dheer in carwada Home Center ay ku diyaarsan yihiin shaqaalo loogu talagalay in si fudud oo markaasi degan ay ugu adeegaan halkani dadka usoo adeega doonanaya. Sidoo kale goob walba iyo magaalo walba oo aad ka joogto Soomaaliya ayaa si fudud lagugu keenayaa dhammaan adeegyada kala duwan ee laga helo Carwo Home Center. Cabdifataax oo ah maamulaha carwada Home Center ayaa ka warbixiyey qiimo dhimistan ay sameeyeen iyo sidoo kale adeegyada halkan laga helo.
Runtii waxaan rabnaa inaan ogeysiino bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeedaba iyo sidoo kale macaamiisha ku xiran Home Centerba inaan ogeysiino in alaab cusub ay noo timaaday. Alaabtaas cusub waxa oo inta badan la xiriirta guryaha, waxayna alaabtaas cusub ka kooban tahay fadhiyada, jiifafka iyo qadooyinka. Waxaan rabnaa inaan alaabtaas cusub aan ku wargelino bulshada, maadaama sanadkii cusbaa, sanadka hijriga uu bilow yahay, sidoo kalena aan ku jirno maalmihii asbuucii xorriyadda. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in aan galnay discount 30% ah, annagoo ka duulayna maxaan ku dhaha alaabtaas cusub oon keennay iyo maxaan ku dhaha sanadkaas cusub oo bilowga iyo asbuucii xorriyadda oo aan dabayaaqadiisa ku jirno. Marka kusoo dhawaada Home Center. Home Center waxay ku taallaa agagaarka isbitaalka Kalkaal, kasoo horjeedkiisa, waddada Digfeer. Alaabtaas yaan lagaa dhammaysan oo hore usoo gaar discountkaas. Alaabteennu ay tahay alaab tayo badan aanan ka soo xulanay kambaniyada ugu fiican ee Turkiga. Sidoo kaleeto waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno qof kasta oo ku sugan geyga Soomaalida meel kastuu joogo, aan ku gaarsiin doono dal alaabteenna sida ugu fiican.
Nimco Ardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.